Nimanka Falastiinta la yidhaahdo inta dowladooda aqoonsatay ma aragtaa? Wax yar baan rabaa inaan ku educate gareeyo. Waa Falastiin, inta dowladood ee Falastiin aqoonsatay ma aragtaa? Haddana UN-ka kursi kuma leh, dowladna looma yaqaano, safaaradana kama furna. Adiga oo hadda Yuhuudda ku aqoonsanta oo hal dowlad halkaa kuu taalla ayaanu waxaanu kaalanahay. Walaal, fadhiiso, arrintu ma dhodhowo sidaad u malaynaysa ma aha. Sidaad arrintu u malaynayso way ka qoto dheertahay, wayna ka fogtahay. Fiiri inta dowladeed haddaad tiriso, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 30 waa gaadhaa. Falastiin waxay tahayna waad ogtahay. Hadda eegay, waxaa la yidhi waxa jooga ninka aan garan waxa soo socdana ma arko. Ictiraafkan aad muddada raadinayseen baahidaad u qabto waa la fahmayaa. Adiga ama qalad ha kugu ahaato ama sax ha kugu ahaato, waa go'aanaad adigu gaadhay, aan I respect dadka go'aankiisa. Laakiin ninka Yuhuudigii intuu soo cararo Somaliland meeshii la odhan jiray ama xuduudkii ma ku geyn karaya? Maya, kuma geyn karayo. Adigu awood Isaaq ahaan ma ku iman kartaa? Maya, kuma iman kartid. Meesha aad maanta fadhido ictiraaf ma ku dhaafin karaa? Maya, kuma dhaafin karo. Haddii aad lagu soo hubeeyo, kuwana waa la hubaynayaa, dagaal sokeeyo unbaa bilaabmaya, innaga unbaa isku jabayno, isku dhammaanayna. Horta taa halkaa dhigo. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Allahu yaclam, taana war uma hayo. Laakiin go'itaankan aad go'aysaa waa inuu vision dheer oo intaa ka dheer uu dul saaran yahay. Yacni waa aragtida caadiga ah ee qofka normalka ah.
Waan fahmay wax yar si anaan kaaga jawaabay.
Maya, inaadeer, waaba iska googoosanaynaa, ma anigu may kulama haysto.
Maya, Mike ma ahaba dee waxaad tiri matalan iminka kaba soo qaad, point baan kaa tilmaamaya.
Quruxdaydiiyo.
Waxaad tiri innagaa isku baaba'ayno, isdilayna, dad baad ku xumaynaysaa. Aniga marka laygu xumaynayo ee dowladda Soomaaliya ay aniga cagteeda doonaysa inay hoosgeliso, Soomaali miyaan ahayn? Dad islaama miyaanan ahayn? 35 ee dhegeysta maya Dhegeysana waxaad ka hadlaysaa waa taase.
Aniga Soomaaliya maxaa iga galay? Aniga Soomaaliya maxaa iga galay?
Taa halkaa u daa.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, Soomaali Deganay, deganay, dhegeyso.
Anigu taa maanta anigu taa maanta waan ka guulaystay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soomaaliya waa Soomaaliya, anigu dhabarka Soomaaliya kuma sito.
Maya, pointkaan kuu sheegayaa de anigu waxaan ka wadaa.
Soomaaliya intaad ka tahay, maya, maya, waxbaan ka waxa weeyaan hadalku waa inaad xibintiisa qabsataa.
Haye.
Soomaaliya intaad ka tahay baan anigu ka ahay.
Okay.
Adigu Soomaali baa tahay, ana Soomaali baa. Qaaradan sevenkaad ku nooshay, qaaradan sevenkaan ku noolay. Anigu doonnaqaad Soomaaliya kaagama ihi. Haddaad saaka go'ayso iyo haddaad joogayso midna aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayso. Aniga tan aynu inagu eventually isugu imanayno, taa hal iyo laba ka dheh, quruxdaydii.
Taynu isugu imanayno ah xuduudadaad ka hadlaysaa miya?
Maya, adigu wixii kaa raacay hadalkayga quruxdaydii hore u gal.
Maya, waxaan ka anigu waxaan ka wadaa asa Soomaali haddaanu hadlo, Soomaali aniga ah oo aad ogtihiin sinjigeyguna Soomaali yahay ayuu Xasan Sheekh igu dibre dhacsanayay aniga. Ictiraaf ma ictiraaf, ictiraafkayga caqligayga iyo maskaxdaydaan ku soo saartay, meeshu doonaha ila galo, mas'uuliyadda anaa iskale. Tan labaad waxa weeyaan waa la kala tego. Somaliland waa wadankaa degan ee ictiraaf cid kastaba uga baahan, cid maanta uma baahna. Dagaal bay noqotay, cid isdilaysaa ma jirto. Meeshan Maraykankaa aqoonsaday Yuhuudda. Markaad ka tagto Yuhuudda, Maraykankaa amraa diinna anagu kamaanaa bixino. Yuhuudda 60kii waa tii ku ictiraaftay adigoo Soomaaliya. Tan kale waxa weeyaan Maraykanku hadduu Somaliland ictiraafay, dee dadku waxbay isdhaafsadaan nas dhafa mayn, laakiin waxa weeyaan qof ku dagaalami karaa ma jiro. Barta adoo joogaa madaxa lagaa sujuudaya qofka Somaliland ku soo fara dheereeya, ma fahantay?
Yaa iga shuudaya marka?
Because Maraykan baa jooga Maraykan baa jooga oo kuu Ma ima dhalina, ima dhalina.
Yaa iga shuudaya? Maraykanku ma aduu ku dhalay? Marka ma awlaadiisii baa tahay?
Aniga waanu i ictiraafay, wuuna i ictiraafay, danana waanu isku leenahay.
Oo Soomaali ma ictiraafsana miya?
Maya, ha ictiraafay, laakiin xadgudub baan ka wada.
Soomaali ma ictiraafsana?
Haddii qof ku xadgudbayo, wallaahi dhakadaa la iska tooganayaa qof Somaliland Maya.
Maraykankaa ku dhalay marka? Maraykan ina Donald Trump baa tahay.
Maya, waxaan ka wadaa Somaliland anigu kuma duuli karo, iyaguna iguma soo duuli karaan. Xuduudaan leeyahay, xuduudadeedaan xidhanayaa, wixii ku jiraana way ku xidhmayaan, ma fahantay?
Ah, laa ilaaha illa Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxa weeyaan mooye inaan hadalkayga oon murtidayda kugu beerdareeyo ayaaba khalad ahaa. Anaaba dembiile ah laga bilaabo waqtigan. Walaal, raallahu, dembiilaan ahay. Ah, dembiilaan ahay.
Haa, Caqliga in yar baa ku socdaa.
Mise dad kalaa leh?
Ku soco Quruxdaydiye, ku soco, waa free qolku, waa free walaal, free weeye.
Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynayaa darwiishada qolkeeda. Waan isalaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, de kolley hadda boontiga laga hadlayo miiska saaran waa Israa'iil iyo maxaa la yidhahaa Abraham Accord, miyaa la dhahaa? Run ahaantii qof Ilaahay uu uuntay koonkan keenay camalkiisa lagula xisaabtamayo, islaam ah, gaar ahaan Soomaaliya, joogo gurigiisii madax bannaan, dhibaato iyo caqabadi saarnayn, wixii uu geeyey barnaamijka noocaasa ama xusbiga ay Yuhuudi wadata, ninkii galayna waxa uu maraya iyo caqabadiisa ay hor taallo, dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisana ay ka go'an tahay, camalkiisina dee la naayeeyeen naloo sheegay meesha uu marayo iyo maxaa la dhahaa meesha caqiidada ka istaagayo. Horta dadka u doodaya ama u dagaalamaya ama wax weyn ay la tahay iyagaaba qaradla, ama maxaan odhan karaa ayagaaba qaldan. Waayo qofku markuu islaam yahay, koonkan Ilaahay keensaday, koo waxaa lagaa rabaa caabudaada Alle, inaad buuxiso shuruudihii, inaad naftaadana mas-uul ka noqoto, wax alla wixii kale ee kula falgala ama ku soo raaca intaasna aad mas-uuliyaddeeda adkayso, Ilaahayna kugula xisaabtamayo. Waxaad moodaa islaamnimadii horta in qalad laga fahmay oo laga dhigtay qada lagu wax meel qada loogu doonto ama xirfad qada lagu doonto. Waxaad moodaa soomaalinimadii iyo muwaadinimadii Ilaahay jinsiyadan uu ku siiyey ee magaca leh ee sharafta leh maamuuska leh ee Ilaahay uu kuu dooray, qofna xoog maaragtaa dukaan lama soo gata inay iyaduna lagu kala dhuumanayo oo dad badan ay u arkaan caqabad xadhga ku xidhxidhan oo maxaa la yidhahdaye dee qof lagu tooji garaynayo wuxuuse doonayn. Run ahaantii qofka hadday qancin weyday jiritaanka dadnimo, tii muslimnimo, tii dal iyo deegaan, tii islaamnimo, tii maxaa la yidhaha Ilaahay kugula xisaabtamayay, horta wax kaloo qancinaya ma jirto. Maanta waxaan arkaynaa khatarta ka jirta meesha. Gabadhan ama gabadha wayba tagtayba, iyada kumaba maaragtay halqabsanayo. Dadka mudaharaadaya ee dabaaldegaya ee maryaha argagaxa ah soo qaatay ee maaragtay aad iyo aad cuntadii aan dhowr habeen cashayn ee dadkii ugu waaweynaa dee kalaamadii ku hadlayeen aan dhegaysanaynay, waxa maanta ay wajahayaan qof waliba halkaasuu ka sawiranaya. Waxaa ka mid ah waxa ay wajahayaan adduun nin waliba uu bolansigiisa ka raadinayo baawar uu maaragtay aan cidi ku legdin ama cidi ugu babac dhigin oo isagu uu ugu sarreeya raadinaya meel ay ku loolamayaan. Meeshaas nin waliba dantiisa ay ka aragto. Dagaal soo jireyna baa jiro loo dhihi jiray Bariga Dhexe ama adduunka, waxaasi waa Beriga Dhexe. Beriga Dhexe dowladihii ku loolamayay colaadooda soo jireenka ahayd ee siyaasadooda soo jireenka ahayd ee quwadaha nin waliba mindidiisa hoosta ka lisanayo, ama lugner ha xambaarsanaado ama maxaa la yidhaahdayey ciidan ranjalis ha xambaarsanaado ama cadaawad iyo siyaasadani ha u guntanaate, nin waliba maanta wuxuu iska dayayaa ama iska arkaa golof cadan miyaa la dhihi jiray mise biyaha cas ee geeska maxaa la yidhaahdayey badda cas. Hadduu ahaa Carab iyo hadduu ahaa Yuhuudi Ilaahay nacdalay iyo haddii uu ahaa Ameerikadii iska dhigaysay booliiska adduunka iyo haddii uu dhaha uu noqonayo Afrika qaybaheeda baranbarada cune ee baahida ku nool ee malaayiinka malyan ah ee maxaa la dhahaa hoosta gaalnimada faartay, nin waliba maaragtay dee hoosta ugumaba qarsane ee soo jireenka ah, nin waliba wuxuu iska arkay waa halkaa. Maxaana la dhahay Soomaali ay ku mamaahi jirtay meel laba dibi haddii ay ku dagaalamaan wixii ka dhammaadaa cawska weeye. Marka waxaanayn dadkaasi iska dhaadhicin caqabadda intaasi ay fiirsanayso Ee barta laysku qabsanaya halkaa ay tahay, ee hordhacoodii aynu aqaanay wiilashii Yabaneed ee maxaa la dhaha geesiyiinta ahay ee Ilaahay diintiisa iyo aayaadkiisaba ku sheegay inay yihiin reer Yaban dadka maaragtay ama Carbeed ugu muwaadilsan ee asalka ee ku sifaysan, ay caddaysteen warkoodii. Markii horeba la doonaya meel iyaga iyo wax la mida lagala dagaalamo, meestan istaraatiiji u tahay adduunka dhanba maranka, ee haddana ay tahay marankii Islaamka, Baytul Qudus waybanu aragnaa meeshay martay ee kabcadii Islaamka ee lagu caabudayey Ilaahay iyo maxaa la dhahayay ambiyadiisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qol waxaan uga tegay 140, 100 qol 60 ugu soo noqday. Maxaa dhacay qolka? Miyaan cidiba ka hadlayn? Yaa qolka walaalayaal, miyaan cidiba ka hadlayn? Inkaarta dhacday ya, maxay tahay inkaarta dhacday?